Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo sidoo kale hay-addii socdaalka jinsiyadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ayaana ku dhawaaqay xukunka.
Waxaa u gaara eedeysane Saabir Cabdinuur Xasan Cabdinuur oo inuu ku eedeysan yahay qodobka 251 ee xeerka ciqaabta. Eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo Cumar Macalin Nuur, maxkamadda gobolka marka ay ku dhawaaqaysay xukunka ayaa waxay sheegtay inay ku heshay qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Haddaba maxkamaddu waxa ay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 488/23, waxa ayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-dii, kuna dhashay Buulo Burde, deganna degmada Howlwadaag, kuna eedeysan qodobada aan kor kusoo xusnay, ku weyday dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241 ee lala akhriyey 339 faqradii koowaad ee xarafka ba iyo qodobada 360, 366 oo lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxay ku heshay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Haddaba si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay weydiineysaa xeelaalyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeelaalyaha guud, haddii ay jiraan faldambiyeedyo horey maxkamad ugu xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inay maxkamadda la wadaagaan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble 1 sano oo xarig ah.
Maxkamadda maanta waxaa soo xaadiray ehelada eedeysanayaashan iyo sidoo kale qarinada difaacayay. Xukunka maxkamadda ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir ay waday fadhiga eedaha la xiriira musuqmaasuqa ku eedeysanaa. Eedeysanayaasha qaar ka mid a waxaa lagu xukumay xabsi, halka kuwo kalena dembiga lagu soo eedeeyay lagu waayey. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.